Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni caafimaadka oo in maanta kaga waramayno dhibaatooyinka caafimaad ay tubaakada leedahay ama qiijinta sigaarku. Ugu horeyn, saynisyahanadu waxay heleen in ka badan 4000 oo walax kiimikaad ah oo ku jirta sigaarka. Cilmi baadhis caafimaad lagu xaqiijiyey ugu yaraan 250 walxood ayaa la xaqiijiyey in ay leeyihiin khatar caafimaad. In ka badan 50 walxoodna ay sababaan kansarka noocyadiisa kala duwan. Sigaarka waxaa ku jira walaxda kiimikaad ee loo yaqaano arsenic oo loo adeegsado in lagu ciribtiro geedaha iyo xayawaanka dhibka badan. Sidoo kale waxaa ku jira walaxda kiimikaad ee loo yaqaano formaldehyde oo ah dareere kiimikaad oo loo adeegsado in jirka aadamaha lagaga ilaaliyo in uu qurmo. Intaas waxaa kasii xun walaxda kiimikaad ee nicotine oo ah walaxda ka dhigta qofka sigaarka caba inuu usoo xiiso uuna qabatimo. Nicotine waxay keentaa dhimasho degdeg ah haddii uu qofku waayo sigaarka, taas oo sababaysa in muruqyada ka mas'uulka ah neefsashadu ay istaagaan. In ka badan 1 milyan oo qof oo caalamka jooga ayaa maanta isticmaala tubaakada. Khubarada caafimaadkuna waxay sanado badan ka digaysay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha tubaakada iyo guud ahaan nuugista sigaarka. Cabista sigaarku waxay sanadkii dishaa in ka badan 5 milyan oo qof caalamka oo dhan. Khubaradu waxay leeyihiin sigaarku waa sababta keenta dhimasho kadis ah oo lagaga hortagi kari lahaa, waana shayga labaad ee dhimashada ugu badan caalamka keena marka laga yimaado kansarka oo ah kaalinta koowaad. Hase yeeshee, isla cabista sigaarku waxay keentaa kansarka noocyadiisa kala duwan. Khubarada caafimaadka ku xeel dheeri waxay leeyihiin 40% tubaakada iyo sigaarku waxay keenaan khasaare kala duwan oo ku dhaca aadanaha. Sidaas oo ay tahayna, sigaarku waa shayga koowaad ee sababa kala badh kansarka dadka ugu badan ee u dhintaan sanadkii. Sidoo kale sigaarku waxa uu sababaa 40% xanuunada ku dhaca habdhiska dheef mareenka, sida xanuunada xiiqda, caabuqa ku dhaca geedaha sambabada, iyo sidoo kale sigaarku waxa uu sababaa 10% xanuunada ku dhaca wadnaha iyo habdhiska wareega dhiigga, isagoo keena xanuunada ugu badan ee ku dhaca wadnaha, sababana in wadnuhu gaadhsiin waayo dhiigga iyo qeybaha jirka, aakhirkana keena cudurka loo yaqaano stroke ama faaliga. Cilmi baadhisaha casrigii waxay caddeynayaan qofka caba sigaarku wuu kuga halis badan yahay labanlaab noloshiisa inuu ku dhaco xanuunka loo yaqaano Alzheimer's disease, xanuunka asaasaqa. Asaasiqu waa xanuun sababa in qofka ay lunto xasuustiisu, sababtana inuu qofku wax sababeyn kari waayo. Cilmi baadhis hore oo la sameeyey oo ay ka qayb qaateen in ku dhow 7000 oo qof, socotayna in ka badan 7 sano, qofka ugu yar ee ka qayb qaatana uu ahaa 50 jir. Cilmi baadhistaas waxay kasoo baxday in 50% dadkii sigaarka cabayay ay lasoo daristay xasuusta oo lunta marka la barbar dhigo kuwii aan cabin sigaarka. Sidoo kale sigaarku waxa uu sababaa xanuunada gabowga keena ee sababa in muruqyada qofku ay si fiican u shaqayn waayaan, aakhirkana keena macal qofku inuu indho beelo isagoo aan gaadhin da'dii 60-ka. Waxaa la yaab leh, dadka caba sigaarku kaliyaata ma dhibaateeyaan caafimaadkooda ee waxay halis ku yihiin caafimaadka bulshada ay la nool yihiin ee aan cabin ama qiijin sigaarka weligood. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO waxay ku qiyaastay dadka uumiga sigaarku soo gaadho ee aan cabin ee ay sanadkii tiro gaadhaya 600,000 oo qof ay u dhintaan sigaarka. Ururka ka hortaga kansarku isna waxa uu soo saaray in 7 milyan oo caruur ahi ay dhashaan sanadkii, caruurtaas oo sanbabadooda ay ku jirto hawadii la socotay tubaakadu, sababtoo ah hooyooyinkood ayaa caba sigaarka. Caruurtaas oo la dhalata cudurrada sanbabada, miisaanka oo hooseeya
iyo weliba iyagoo hagaasa. Barnaamijkeeni caafimaadku daawadayaal maanta intan buu inoogu joogayaa. Waa intaynu barnaamijkan mid lama ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.